Ururka ASAL ayaa tababar aqooneed u furay shicibka iyo waxyaha kala duwan ee uu khuseeyey aqoon kororsigaasi ku noola degmooyinka Balicabane iyo Sayla ee gobolka Hawd. Aqoon saa'idkan la siinayay qaybahaasi kala duwan ayaa ahaa mid la xidhiidha maamul wanaagga iyo xuquuqal insaanka. Sidoo kalena waxa uu daaranaa doorka ay shicibku xaqa ugu leeyihiin maamulada ka jira deegaamadaasi. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey agaasimaha NGO-ga ASAL, Cabdishakuur Sulub Xirsi, waxaanu ka waramay ujeedooyinka uu daaran yahay aqoon kororsigani.
Ujeedadan waxa weeyaan, mashruucu magaciisa waxaa la yidhahdaa xoojinta maamul wanaagga, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda baniaadamka. Marka waa saddex shay oo saaran: waa maamul wanaag, waa dimuqraadiyad iyo xuquuqul insaan. Waxaa laga yaabaa saddexdaa shay inaad isweydiisaan, maxaa saddexdan shay laysula soo doontay, ama maxaa ka dhexeeya, ama maxay yihiin? Runtii horta waa saddex shay oo waxay qayb ka tahay tababarkanu mashruuc aanu wadnay oo barbar socda howlahan kale in degmada ka wadno, oo ujeedadeeduna tahay in dadka min heer tuulo, heer deegaan ilaa iyo heer gobol dadka ku nooli ee dowladaha ku hoos nooli inay helaan adeegii asaasiga ahay loo baahnaa. Kanu dhiiri gelinayaa in la dhiso awoodda dadka. Saddex eray oo isku xidhan baa jira oo la yidhahdo, waxaa la yidhahda dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo xuquuqul insaanka. Ugu badan ee haysta way naqaanaa oo waa abaarahan soo noqnoqonaya. Abaarihii sidaan uga gaashaaman lahayn hadda howlahanan wadna ka mid ah in dadku biyaha ceshadaan, deegaanka la hagaajiyo. Dabeetana deegaanka markii la hagaajiyo, dee noloshii dadka ayaa si fiican usoo noqonaysa. Tacabkuna waa shayga ummaduhu ay ku horumaraan. Qofku haddii uu xooggiisa iyo waxa weeyaan taladiisa aamini waayo, wuxuu noqonayaa qof cid kale.
Maayirka degmada Balicabane iyo maayirka degmada Sayla oo furitaanadii kala duwanaa hadalla ka soo jeediyey ayaa ku hambaliyeeyey ASAL Youth Organization howlaha shaqe ee ka hayeen degmooyinka gobolka Hawd.
Maanta inoo timid hay'adda ASAL oo inala shaqaynaysa in muddo aba innaga, waxaana inoo furaysaa seminaar ku saabsan maamul wanaagga iyo cadaaladda.
Maamul baynu nahay. Runtii qaybaha ka soo qayb galay maaha un guddidii, waa waaxdii caafimaadka, waa waaxdii waxbarashada, waa waaxdii haweenka, dhammaan waa guddidii, waa maamulkii degmada, waa taliyihii. Intaasba hadafka loo keenay waxa weeyaan waa dadka maamula dadka dee.
In xagga shareecooyinka marka la eego, bileysku iyagu way og yihiin, way naga dhadhacsantay, aad iyo aad baanu la soconaa. Xuquuqda dadku uu nagu leeyahay aan u adeegaynana waanu garansanay. Waxaanu meesha u joognaa danta bulshada, adeegeeda, nabadgelyadeeda, ilaalinteeda, xafidaadeeda.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, gobolka Hawd.